Nusqaamin lahaa Somaliland aanan loo ictiraafi lahayn. Hadda arrintan maxaabiista waa sawir cad uu dunida tusayey. Horta Laascaanood hanugu anigaa tegey, waana tegi karaa, waana dhul aan anigu maamulo, same as Hargeysa. Waa message uu isagu caalamka horta u bixinayo, waa number one. Number two, in maxaabiistan Muqdisho la geenayo uu isagu dalkoo dhan maamulo oo ile maalin walbaa lagu kalamgareeya, wax maaragtay maanta keliya maaha, since day one ilaa nine one ilaa maanta lagu kalamgaraynaya, inuu dunida tuso inuu isagu weli madaxweyne ka yahay qaaraddan sevenka, uu maamulo Hargeysa, uu maamulo Laascaanood.
Horta Inaad caalamku ila indhay leeyihiin ma ka aqbalaya marka waxaa?
De wixii tusoo itaabsi hadday dhacdo oo ay dhacdo in ma taqaannaa in de arrimahan dowladdeenu ay ka aamusan tahay ee ficiliyan aynu u baahannahay in laga jawaabo.
Soo koob, soo koob eedo.
Haddii laga jawaabi waayo, dee caalamku wixii tusoo itaabsii buu arkaya. Wuxuu arkayaa maxaabiistiyuu ninkani u tegey, wuxuu arkayaa maxaabiistiyo Muqdisho lagu keeno calankii Soomaaliya huwan ayuu arkaya. Marka dadka loo baahan yahay inay ka jawaabaan waa dowladdeena.
Maxaa helay baa li markaa nimankii dowladda ila qof quri hadli maayo, waxaa helay baa liyi tolob.
Dadkii dowladda arrimo badan baa horta iska soo dabadhacaya. Wayna aad bay u aamusantaho, dee shaki baa inagoo dhan nagu wada jira. Laakiin sidii gabadh hadeerba ka dhawaajisay arrintaasaa runo, Ciro waa la xidhiidhay, waana ogaa arrintan maxaabiistan iyo ra'iisul wasaaraha iyo waxa dhanna waa ogaa. Meeshana waxaa ka jirta khiyaano oo dhinac walba khiyaanadooda ay malaa rabaan inay ka wataan, laakiin clearly khiyaanadii reer koonfurku ama khiyaanadii Xasan Sheikh ay shaqaynayso oo ti Ciro aanay shaqaynaynin. Marka arrintan anugu niyo dadka aaminsan baan ahay in haddii la wada hadlayo table cad oo dunidu wada arkaysa lagu wada hadlo. Waxaanan ogahay any day, any day Somaliland qadiyadeeda inay badinayso.
Ma inaynu wada hadallaba ma aha inaynu wada hadallaba eedda maaha.
May, in la wada hadlo eedda way macaan tahay, laakiin waa marka ay ay ma taqaannaa dunidoo dhan ina daawanayso oo laakiin alaabtan suyac suyaca maaragtay, alaabtan hadda aynu ku jirno suyac suyaca, alaabta anu ma ogolin.
No, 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 no. Eedda wada hadalku eedda inaad wax fahantaan baa fiican. Maya eed maya sharciyadeena dee horta may maqlaysaa? Adduunku ku aqoonsan maayo sababtu tahay Soomaali baan nahay, waan wada hadlaynaa, waan heshiinaynaa, waan heshiin karnaa. Waxaasaa laga dhaadhicinaya. Wada hadalkan mar kasta la wadaa waa mar kasta oo adiga la doonayo, yacnihii adduunyada wixii aad la qabsan lahayd in la yidhaahdo annagaa wada hadlaynay, horta u kaadiya, wax iyaga ha aqoonsanina, waxa u qabanina. Waa inaad taa fahantaan. Wada hadalkan adiga caana lagugu lisi maayo.
May, anigu wada hadalka aan rabaa waxa weeye wada hadal ay dunidu markhaati ka tahay, maaha kan aan hadda wadwadno last 20 yearsna la waday.
Dee wada hadalka Eedo eeg, alla yaa rabbi, how many times baynu wada hadlnay ilaa yaa dowladdii hore la ilaa dowladdii Siilaanyo two alifkii iyo imka ta marka tii Muuse laftigeedii, how many times baynu la nimankan wada hadallo wada fadhiisan? Maxaynu ka haynaa?
Dee nimankan Tableka waxay keenaan ma hayaan horta eedda, taa ila fahan, waa waxaan kuu leeyahay.
Inaad saa u fahantaan baa fiican. Wada hadal unbaa hadal haysaan wada hadalkan
Ha.
Meel cad iyo meel madow toon ayaan lagula hadli.
Yar iyo weyn. Yar iyo weyn, I don't know waxa aad sugaysaan. Dhallinyaradeenii waa wada habacsan tahay, waaweynkeennii waa wada habacsan yihiin, siyaasiyiinteennii kadaalik, culamaadudiinkeennii kadaalik. Dee ma garanayo goorta aynu sugaynay reaction la bixinayo, ma goorta la baaba'o, ma goorta qadiyadaadii la baabi'iyo, ma goorta adiga duulaanka lagugu soo yahay ee guriga lagugu soo dhaco baad sugaysaa?
Ma garana dowladda waa huwan, waa huwan dowladda wallahi waa dowlad huwan.
Anu ma fahmayo. Marka waxaa fiican in wacyigelin la bilaabo. Eedda, adigu weliba kale platform baad leedahay, TikToktaada dad badan baa ku xidhan, in wacyigelinta la bilaabo oo habacsanaantan faraha badan leh ay dadku ku jiraan horta ay ka baxaan.
Waanaanu ku daalnay, muruq baanu ka qaadnay saanu hadlaynay, muruq baanu ka qaadnay, waa la nagu oge, waxaana galay masal baana galay saanu u hadlaynay ayna wareerin
Dadka qurbaha joogaana ay ficliyan ka qaataan arrintan, meel adag ka istaagaan, qof walba wuxuu u qaban karo uu qabto, oo horta dagaalkaa shakhsiyanka ah uu qof walba galo. Dowladeennuna dee waxaan uga fadhinaa falcelinta arrimahan siyaasadeed ee dagaaliyanka ah ee dhinac walba inala kaga hayo siday uga falcelin lahayd ee uga jawaabi lahayd.
Haddii Cabdiraxmaan arrimahan ka jawaabi waayo isaga iyo huwantana la kala garan waayo, impeach baa lagu sameeya nin reer nin reer Somalilandna waa la saaray.
Bal waa sugaynaa, kama wardegdegaynaa. Horta Somaliland waxa eedda ku gabagabaynaya Horta Somaliland waxaa ku gabagabaynaya, Somaliland waxay Somaliland ku tahay aniga iyo adiga raalli ka ah rabinna. Anu maalin dhaweed example baan u soo qaatay adduunka aabbahay baan ugu jecelahay. Waxaan idhi aabbahay hadduu maanta siyaasi noqdo oo uu yidhaahdo Soomaaliya ku laabanana, aaba, you gotta go baan dhihi lahaa, you gotta go.
Because Somaliland waxa ay Somaliland ku tahay nin siyaasiya maaha. Siyaasi aabbaha ha noqdo, adeerkaa ha noqdo, any day buu isbedeli karaa qadiyadiisu. Laakiin qofka aanay qadiyadiisu isbedelin waa islaanta caanaha gadaysa ee nabadda ku gadaysa ee ku soo caanamaashay 34 yearska, waa ina keere iskuulkiisa nabadda ku tegaya, waa anigoo reerkaygii degan yihiin oo xaggaa degan yihiin oo nabad ku nool yihiin. Dadkaasi Somalilandnimadu ku godaa waana dadka loo baahan yahay inay ilaashadaan.
Waxaa kugu yidhi horta ummaddii waa yaaban tahay. Reer walba wadadii baa ka soo xidhantay nimankan maxaabiista doonaya. Waxaa lagu leeyahay safaaraddii maanta waa la xidhaa, safaaraddii Maraykanka. Waxa la yidhi Xamar kala badh waxaa haysta nimankii madax yarta ahaa. Meel waliba markay iska soo xidhay maanta waa lala yaabaalay ninka weyne intaa leeg ee maxaabiis dalkoodii jecel oo dadkoodii rabta shaadhaanu doonayn intuu qasab ugu soo geliyey soo xambaartay ee soo qaaday. Adduuweynuhu doqomo ma aha, nacasna maaha. Dadkan anagu 30 minute baan isu jirna og iyo magaalada Laascaanood one hour isuma jirto. Halkaa intuu ka qaaday, halkii hadday soo dayn lahaayeen uu oran lahaa orda gurigiina qabto u sii dayn lahaa, waa wax kala gartay. Ninka intaa leegay maxaabiis soo xambaartu dhulkoodii ila dhulka iyagii buu ka soo xambaartu guriga dhul kala keenay. Isagay horta foolxumo ku tahay, waxaana ku caddaatay inuu dagaalka ku jiray. Caddayn maantuu isku caddeeyey inuu isagu dagaalka ku lug lahaa, ku jiray, dagaalamayey, maxaabiistan hayey, isagu wato xaggan iyo xagganba ka soo qaadayey, halkan balada ka wada Somaliland. Isagay maanta ku caddaatay dadkaa uu kaxaystay ee cagaa cad ee xitaa kaba loo gelin. Marka dadkiina nolol sugayo, dee nolol ha sugina. Xabar baa la xidhayo, gobonimo gobonimo ma jirto. Dad adigu gobonimo raadinaysay, wax gobonimo la yihahdaa ma jirto. Bari horay dhimatay gobonimo. Markaa wuxuu is leeyahay duweynuhu ha ku yidhaahdo meel baa de waa kan wuxuu ka dhiganayaa nafis, laakiin ceeb buu ka qaaday. Berritana waa laga hadlay, adduunyaduna way ka hadli wuxuu sameeyey iyo waxay sameeyeen. Somalilandna Ilaahay baa wataa. Hadduu dunida rogo oo dunida waxa yaalla ehda weydiisanaya, cid soo noqonaysaa ma jirto iyo cid soo noqonaysa toona. Mar allaale markuu maqlay safaaraddii Berberaa loo raraya oo ay yidhaahdeen waanu soo guuraynaa buu yisiri maxaad samaysaa? Meel walba saa isugu soo miidaamiyeen. Tuuladan yarna Somaliland daa walba laguma aqoonsanin, way ka mid unbay ahayd. Etoobiya gobolka Tigrey ayaa ka maqan oo adduunka gobolka ugu weyna Etoobiya ah oo waxaan ka bixin jirin oo gobolka ugu nimcada badana ayaa ka maqan. Waxna umay noqon wata halkaa taagan. Laakiin iyaguna inagu heli maayaan sharaf, inagu heli maayaan sharaf dhacun bay ka qaadayaan inay dagaalka ku jireenna. Dee ummadda Ilaahay iyo ummaddiisuba way aragtaa. Waxay inagu samayn karana ma jiro, maxaabiis loo sii daynayaana maba jirto, waa tii la yidhi.
Ha, waayahay. Bal inankan Jidwaaq, bal ii kaadi, qofkan Jidwaaq u qoran tahay, Jidwaaq boy, Jidwaaq boygan muxuu yahay?
Okay, way.
Mise jananaar bal
Meeda waa jid waaq boy, waa saxsanta yadu.
Waan ku salaamay.
Ame Jananaarkaa soo baxay, bal jananaarkoo ku soco. Jidwaaq boy, Jidwaaqna xaguu iiga yimi yaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa reeree caga dheer tahay, naga tuur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaah weyna waaxidka. Eedeeda horta anigu magacaan bedelay. Waxaan kusoo geli jiray pagekaaga Mujaahid. Horena waan kugu sheegay aqoonteedu waxa weeye military science-ka iyo art of operation maneuverga. Waxa weeye saddex qodob aan rabaa 5 minutes na siisaan insha Allah. Saddex qodob. Saddexdaa qodob, qodobka koobaad waxa weeye, I don't, ma islihi wadin dadka reer Somaliland inay u fahmeen dagaalkani inuu ahaa qaybtii labaad dagaalkii qaybtii koobaad ahaa, dagaalkii dhammaaday ama istaagay 21-kii bishii January 1991kii. Taa horta dadkeenu inay fahmaan waa muhiim weeye. Qodobka labaad waxa weeye, wadan ahaan Ilaahay nawaaxiga uu ma taqaannaa dadkeena ku abuuray ama wadankeena ka dhigay waa regionkaasi, nawaaxigaasi waa region kulul weeye oo ma taqaannaa violent ah. Somaliland runtii way ka gaabisay xagga defense doctrineka, military doctrinekeeda oo noqonaya dee siyaasadda ama policyga difaaceeda. Waxaa jira wax la dhaho caalamka siyaasadda red line, yacni khadka cas ama lineka cas oo haddii la dhaafo waddankaasi abaabulkiisa, awooddiisa, ama hadday noqoto xoog, ama hadday noqoto xoogga ragga, manpowerga, ama resourceska kale, ama hadday noqoto qalabka markaa uu hayo uu use gareeyo, oo ka mid ah xagga shaqsi dilka ama assassinationska ama mataqaana nimankan argagixisada ah ee hadda lala dagaalamaya. Taa waynu ka gaabinay. Wax defense policy oo madaxweynayaashii soo maray inta nagu hooseysana, Allah u naxariisto, ay sameeyeen, inta noolna ay sameeyeen ma jirto, ama mudanayaashii kala dambeeyey ee wasaaradda gaashaandhigga ee soo maray xilkeeda, xitaa janaradii kala dambeeyey ee waddanka ka ahaa sareeya guutayaasha, weligeed ciidamay qorin defense mataqaana doctrine iyo policy iyo general national mobilization oo ah abaabulka qaranka, ama hadday noqoto xukunka degdega ah marka waddanka dagaal lagu soo qaado oo kale. Qodobka saddexaad waxa weeye xagga maxaabiista, maxaabiistii dagaalka lagu qabsaday markii lagu soo baxay maamul xumaanta, waayo markaa meel jiid active combat zone markaa ka soo baxaysay jebinaysay xiriirka dagaalka socda, wuxuu leeyahay qodobyo iyo xeerar. Maalintaana waxaa dhacay dee wixii dhacay waa la garanayaa. Raggii xaggaa lagu qabtay personaalkii ciidanka qaranka ka mid ahaa, horta waa inaa iska dhaadhicisaan, inta badan way laayeen. Aniga sidaan ogahay, aniga heerkan aabbahay u dhalay, waxaan ahay habartii hawda. Inta badan way laayeen, ma xagga sakaaliinta nimanka military rank haystay ama military commission officerska ahaa ee caanka ahaa, laakiin intii badnaa ee dablayaasha, xidiglayaasha, xariglayaasha, nimankaa wax nafa ka sugina. Haddana waxaan rabaa bal dowladdeena inaynu weydiino, hadday nimankani ay la yimaadaan 100 nin ama 40 ama 120, dee marka policygeenu waxay noqonaysaa ma inakuna waxaynu celinaa wax ka badan. Marka insha Allah alla waddankana u gargaaro. Waddankana wuxuu u baahan yahay horta marka ugu horeysa think ama guddi xagga difaaca ah. Waxaana ku soo gaabinayaa, waa mudan tahay in ay siiso waqti pagegaagana, waayo waxaad dhegeysanaysaa cad. Taas hadalka aan ku soo xiraya insha Allah. Waanu salaamay. Thank you very much.
Wax yar aan ku darsada, iga raalaa. Somaliland waxay u baahan tahay ciidan culus. Hadda waa in ciidamada xoogga loo dhisaa oo la ilaaliyaa. Soomaaliyana waxba nagama qaadi karto, iyadaaba chapter 7 ku jirta oo hadeertaan waxay meesha ku fadhisaba waa aqoonsiga Somaliland. Marka wax weyn ma taraayo Xamse oo yimaada Laascaanood, kama bedeli karo jiritaanka Somaliland. Somaliland weligeed way jiraysaa, wayna jiri doontaa, laakiin innaga gudaheena waa inaan isi soo nadiifinaa oo aan dhisanaa cudud adag oo aan ka midaysannahay. Taas ayaa loo baahan yahay. Xitaa haddii dadka qaar ay ka raalli ka ahayn, waa ku qasban yihiin. Qof waliba jiritaanka Somaliland waa sandulle, waana inuu qaataa, cidna kama soo horjeesan karta. Laakiin ciidamada waa in qof waliba uu xabad uu niyadda u furaa oo uu soo dhaweeyaa arrintan, si aan u helno ciidamo awood leh, ciidamadaas oo xataa dalka mas'uul ka noqonaya. Siyaasi mas'uulka maahan. Ciidamada xoogga qaranka la dhisi doono ee Somaliland ayaa awood waxay u yeelan doonaan inay dalka ciday doonaan, xataa hadduu madaxweynaha uu qaldamo, inay xilka ka qaadi karaan. Ciidamo awood leh aad u adag waa in dalka aan u sameynayna insha Allah. Marka qof waliba waxaan ka codsanaynaa inuu arrintaasi nagu taabageliyo oo lasla shaqeeyo. Xataa dumarka waa inay bartaan inay ayaga isdifaacaan, qoryaha guryaha ay ku haystaan cid waliba waa.
Maalay waan tukanayay, iikaadi waan tukanayay. Waxaa jira Xoogga qaranka innaga ciidankeena lama yidhaahdo.
Ha.
Ciidankeena waxaa la yihahdaa ciidanka qaranka baa la yihahdaa, laakiin xoogga qaranka
Ciidanka qaranka ee Somaliland la dhisayo hadda waa in qof waliba uu ka qayb qaataa.
Hahay, inagu xoogga qaranka shaqo kuma lihin. Ay, waaye xilli badan ii tahay Qof walba hal waxaan doonayaa in dadka hal hal mar siiyo.
Somaliland markii lagu soo noqday.
Aad baad Jarmal u mahadsan tahay.
Waaye haya, raali noqda, waa ka tegaya.
Bal qofkan Jidwaaq u qorantay baan rabaa. Jidwaaq uu soo bax. Jidwaaq, Jidwaaq boy. Okay, waa qofka u seexdayba, iga tuur. I think Ikram
Ha ha, hallo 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 hallo, ma lay maqlaa?
Okay.
Halo.
Ha, ma Somalilander baa tahay? Jidwaaq baa kuu qoran. Jidwaaq dadka eeg maba laha eh.
Dee Somaliland waxbaan ka leeyahay, ma garatay?
Kowsaad wuxuu leedahay Jidwaaq baaba tahay.
Jid waa sooma degaan Somaliland, ma qabiil keliya degaan Somaliland?
Okay, boqolada reer baa tahay Ceerigaabo?
May, reer Borame.
Waa qolada galbeedka ee doyda jid waa
Oo Jidwaaq miyaa? Walle oo anigu Jidwaaq Ugaadeen baan u aqaanaa.
Ma iga qasas.
Waa ka sarreysaa Ogaadeen iyo waxaa xagga sare wey.
Kare waa reer kamida.
Waxa wey Bartiila wey, Bartiila wey.
Walle.
Bartira suma dego Borama.
Anigu reer bari baan
Bartira Somaliland ma dego, sorry, waa been, waa been. Bartira Somaliland ma dego, waa ku qaldan.
Waa garaad wiil waalow ninkani.
Yahay meel inanka hana dhex marsan walaal, jid waaqow, jid waaq boyow, ma degtid.
Jidwaaq waa Ogaadeen. Eeg, hadalka waa tan idinku idhi, Jidwaaq waa Ogaadeen haddaad Jidwaaq maqashaan.
Waa reer galbeedeeda, laakiin inalama degaan Somaliland. Hana dhex marsane Somaliland darba halkan jooga, waxaad nagu kordhinayso soo daa.
Maqal eegna jaxey, Jidwaaq.
Reer galbeed baa kula jooga dheh.
Hay, Somaliland soo wax la wada leeyahay maa mise waa wax dad gooniya ay leeyihiin?
May, Somaliland dad kale kuma jirtid adigu walaal.
Horta ilmaa reer ma hadalka aniga ii daysaan. Waxaan anigu jeclay inaa igu ixtiraamtaan maadaama aan qolka hogaaminaysa raalli iga ahaada.
Sorry,
Eeg inaadeer, waxaan ku leeyahay Jidwaaq boyow, waa laga yaabaa dee inaad adigu laga yaabee inaad dee degaanka tahay maadaama aad tiri reer Somaliland baanahay. Laakiin haddii aad Ogaadeen tahay, kolley anigu Ogaadeen Somaliland ka degaana ma garanayo, ani magacaa Jidwaaq baanan kugu qabsaday.
Anu Ogaadeen ma hijid waaq banaa.
Okay, waayo soo dhawow. Maxaa man ra'yadaada haddaad Somalilander tahay dee maasha Allah, soo dhawow. Somaliland ummad fara badan baa degan, maaha Somaliland dee in ummado gaare dee reero gaare degan yahay. Waxaa jira yacni cid kastaaba degan. Ciidanka qaranka waxaa ku jira Gaadsan baa ku jira, haddee beydika cid walbaa ku jirtaa, marka laguma diidi karo. Soo dhawow. Laga yaabay xitaa Mareexaan in ciidanka qaranka laga helaba. Soo dhawow.
Hadda Somaliland waa qaran weeye, qabiil maaha mugta.
Mara waa yes, waa run.
Qaranna wax Wax badan baa kulmiya, ma garatay?
Waa run.
Marka wixii aan laga dhigin wax reer leeyihiin Somaliland marka laga hadlayo waa wax ummad oo dhan ka dhexaysa weeye.
Maya, Somaliland reer male. Somaliland reer male. Waxa weeye.
Hay, dad baa Dad baa waxay ila hadleen sidii wax reer keliya uu leeyahay oo kale, ma garatay?
May, kelmaddaa Jid waa qaasa lagugu yar qabsaday, sorry, raalli ahaa, waa soo dhawow anigu.
Hadda jid waa qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah. Qabiilada Soomaaliyeedna meeshay doonaan bay tegi karaan maanta.
Waa run, waa run.
Muhiim ma aha halka loo badinayo keliya inay degaan.
Waa run, waa run, soo dhawow.
Marka anu dee tala unbaa meesha ku biirin lahaa oo horta Somaliland qaranka markii la dhisayey dee khaladaad badan baa dhacay. Khaladaadkiina waxaad moodaa uun weli ilaa hadda hal khalad oo la saxay ma jira, ma garata?
Kow, maxaa dhacay qalad?
Dee Somaliland markeedii ugu horreysay la dhisayaba khalad baa lagu taagay, ma garata?
Kow. Sidee khalad loogu taagay?
Sababta haddii la Khalad waxaa loogu taagay haddii Somaliland la rabay Soomaaliya in laga gooyo oo macnaha xorriyaddeedii dib loogu soo celiyo, waxaa habboonayd waddo eeg. Somaliland waxay ahayd dal la aqoonsan yahay oo yacni Soomaaliya laba daloo isku biiray bay ahayd, ma garatay?
Waan gartay.
Hadda tusaale ahaan waxaa jirta waxyaabo badan oo Somaliland xaq ay u lahayd oo adduun weynaha ay kula gorgortami karaysay oo lagu aqoonsan lahaa oo ay Somaliland iyagoo cararaya ay orodkii ku dhaafeen baa jira, ma garatay? Ama sistamaad
Kolley ilduuf siyaasadeed wuu dhacay, ilduuf siyaasadeed wuu dhacay.
Boqol Boqol si eegaysa waxaa jira 100 khalad oo haddana kasii dambeeyey.
Ku soco. Dadkan baa yidhi.
Hadda tusaale ahaan haddana Somaliland markii la dhisayey waxay ahayd ummadda Somaliland wada degan si Somaliland hadda sidaad aniga ii leedihiin xaggeed ka soo jeedaa oo kale oo dee Somaliland magacaygaas hadda lagu caydhinaya, ma garata?
I know.
Marka waxay ahayd dadkii wada lahaa Somaliland. Somaliland dad baa wada leh, waxa weeye waa waqooyigii Soomaaliya, dad baa leh, waa waddan gooniya.
Ku soco.
Waddanka hadda Tusaale ahaan markii aan laga soo haddaan ka soo qaadno oo kale xorriyadda markii Cigaal macnaha 26-kii Juun markii Ingiriisku u yeedhay, dee shan nin baa macnaha xorriyaddii markii calanka la doonayay macnaha loo yeedhay shan qabiil baa adu shan nin bay ahayn, laba nin oo Daarooda iyo laba nin oo Isaaqa iyo hal nin oo Gadabiirsiya.
Waan salaadan tukanayaaye intaas.
Yacni waxa weeye waddankan waddan la wada leeyahay oo ummaddaas reer Somaliland loo aqoonsan yahay bay ahayd. Marka sidii markii hore calanka la soo qaadanayeyba macnaha ummadda ay uga dhexaysay Somaliland markii la dhisayna waxaa habboonaan lahayd in dadka laga wada qaybgeliyo si xorriyada si dimuqraadiyada la dhaho dadkasta waxa ay tabanayaan laga saaro.
Iyagaa layna hoos geeyay inagu Soomaaliya.
Hadda tusaale ahaan markaan soo qaadno oo kale hadda
Hadda sug bal walaal, jid waa eedda miyaa tukanaysaa?
Ha, dame inankan waa inaynu qabano. Inankan waxa wanaagsan inaan walaale Jidwaaq Fadxiya inaynu qabano Jidwaaqow.
Aniga in yar ka odhanaya oo galbeed guntii ka imiday, adoo raalliya.
Ku soco, ku soco, Jidwaaq.
Marka eg hadda tusaaleahaan marka ka soo qaadnoo kale, hadda Cali Khaliif Galaydh Khaatumuu sameeyey, Sidaayo heshiis buu la galay. Eg dhab
Haye, imika waxaad ka hadlaysaa wax badan oo aduu aad moodayso in ay qalad ahayd, laakiin dadkii Somaliland way isku wada yimaadeen. Dadka Somaliland reer keliya lagama tegin. Laakiin haddaad adigu isleedahay matalan reer 100 amba 200 ah oo meel jooga.
Hadda anaa sheekada wadi Wax yara anaa wade, walaala, dhegeyso.
Dee may sheekada waad wadaa, laakiin saad u wadaa, walaala, qaldan dee halagaa qabto.
Dadka Aqoon-yahanada hadda hadda Professor Axmed Ismaaciil Samantar iyo Cali Khaliif Galaydh.
May dee professor Wax ma kuu sheega? Axmed Ismaaciil waa ninka yimday Gebile iyo Boorama. Wax ma ku aan fahan, anu qof reer galbeeda baan ahay, waan kula fahmaya waxaad ka hadlaysid, laakiin waxa weeyaan markii Somaliland ugu horreysayba reerahoo dhan baa la isugu yeedhay. Daarood waa loo yeedhay, Isaaq waa loo yeedhay, Samaroon waa loo yeedhay, cid walba waa loo yeedhay, Ciise waa loo yeedhay. Markii dambena waxay ka dhacday Boorama. Markaad qaldantaheed adigu aad nacam dhinac kale u leexinayso, dee walaal waa inaanu ku qabanno. Markaad leedahay reerbaa iskale, Soomaaliya oo dhan baa waxay ku eedaysaa Somaliland reer baa iskale, laakiin run ahaantii waa la ogyahay reer keliyihi inaanu dhaqin Somaliland oo cid waliba ku nooshay, cid walba ku nabad gashay. Ninka muxuu ahaa Madhibaane Somaliland jooga uu ka sharaf badan yahay oo uu ka.